Kulanti wanaagsan. Dagaalka culus oo ka socday maanta oo Jimcaha magaalada halka lagu magacaabo Rafax ee ku taala Gaza ayaa sababay in ka badan 150,000 oo ruux, sida lasoo sheegayo, inay ka qaxeen magaalada Gaza, taasoo ku qasabtay in ka badan boqolaal kun oo qof inay ka baxaan waqooyiga Gaza, sida ay sheegtay saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay maanta oo Jimcaha, iyadoona aysan jirin ilaa iyo hadda wax soo galay isgoysyada, gaar ahaan markay timaado cuntada iyo weliba agabyada kale oo lagu talagalay in Qaramada Midoobay ay gaarsiiyaan dadkaasi. Barnaamijka Cuntada Adduunka ayaa dhammaan waxay sheegeen in cunooyinka lagu qasbay inay istaagaan ama la joojiyo, taasina ay ka dambeeyeen ciidamada Israa'iiliyiintu oo ayagu amray in wax gargaar ah la gaarsiin dadkaas. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale waxay sheegtay ama hore ay ugu digtay in toddobaadyada soo socda ee Israa'iil ee damacsan tahay in weerar ee ku qaado Rafax, kaasi ama gaar ahaan halkay ku taalo xuduudda Masar oo ku dhow meelaha ugu muhiimsan xagga gargaarka markay timaado ama ay kasoo galaan, iyadoona Qaramada Midoobey ee sheegtay in halkaasi ay curyaami karaan howlgalka bini-aadinimada, sidoo kalena ay sababi karaan khasaaro ba'an oo soo gaara dadka rayidka ah. Waxaana ay sheegeen ilaa iyo hadda in laga cabsi qabo in khasaarahaasi oo gaaro in ka badan 1.4 milyan oo Falastiini ah, kuwaasoo ah kalabar dadka deganaa magaalada Gaza. Dagaalkan culus oo maalintii Jimcaha ayaa sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa inuu ka socdo waqooyiga Gaza, halkaasi oo Xamaas u muuqatay in mar kale ay isku urursadeen, sidoo kalena aagaga ugu dhow Israa'iil ee ka qabsadeen, iyadoona Israa'iil halkaasi ay ku duqeynayeen hubka aadka culus. Duulaan baaxad leh ayaa waxay sameeyeen Xamaas ee ku qaadeen halka Israa'iil inta badan fariistamaha u ah, iyadoona Mareykanka ee hore ugu digay, sidoo kalena kasoo horjeestay duulaanka weyn ee Israa'iil la damacsan tahay inay ku qaado Rafax. Waxaana uu sheegay Mareykanka inuu sii kordhayso cadaadiska ah Israa'iil ee ku hayaan, sidoo kalena ugu hanjabay in guud ahaanba oo ka jooji doono dhaqaalaha, isagoona sheegay in hore lagu joojiyay Israa'iil hubka la filayay inuu soo gaaro maalmaha soo socda. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga Falastiin ee loo yaqaano UNRWA ayaa waxay sheegtay in ka badan 110,000 oo Falastiini ah inay ka soo qaxeen magaalada Rafax, halkaasi oo inta badan qoysaska marar badan ay u guuriyeen inta dagaalka uu ka socday. Halkan ayaa waxay sheegeen in mar kale ay isku urursanayeen si ay ugu nabad galaan dagaalada kala duwan ee Xamaas iyo weliba Israa'iil u dhexeeya. Dadka hore ugu soo cararay ayaa waxay dhisteen xerooyin teendhooyin cusuba magaalada lagu magacaabo Khan Yunis, halkaasi oo inta badan burbur isaguna ay ka muuqato, gaar ahaan markii loo eego Israa'iiliyiintu in madaafiic kala duwan ay ku garaaceen magaaladaasi iyo weliba magaalada kale ee u dhow ee lagu magacaabo Daar al Bayla, halkaasi oo cariiri gelisay inta badan dadka oo kusoo barakacay. Israa'iil ayaa waxay sheegtay ama hore u sheegtay in isgooska lagu magacaabo Kerem Shalom ee ku dhow marinka weyn ee xuduudda Gaza uu furan yahay dhinaca kolonyada gargaarkana ay ugu talagaleen in halkaasi ay kasoo galaan. Waxayna Israa'iil sheegtay in baabuur siday ilaa 200 oo liitar oo shidaal ah loo ogolaaday in gudaha ay u galaan maalintii Jimcihii, balse Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegtay inay khatar ku tahay shaqaalahooda inay gaaraan halkaasi, gaar ahaan marinka Gaza, si halkaasi ay u gaaraan. Sababtan waxay sheegeen Qaramada Midoobey in halkaasi duulaan ay ku tahay Israa'iil iyo weliba sidoo kale Xamaas weerar laga yaabo in mar walba ay kusoo qaadaan. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale waxay dagaal ee kula jiraan maleeshiyaadka kale ee lagu magacaabo, gaar ahaana ka howlgala wadankaasi Falastiin, gaar ahaana ku sugan bariga Rafax, oo ayaguna sheegay in ay ka fogeen halka Israa'iiliyiintu ay ku sugan yihiin. Israa'iiliyiintu ayaa hore waxay u sheegeen inay heleen dhowr god oo dhulka hoostiisa, islamarkaana ay isticmaalayeen, sidoo kale ay kasoo saareen maleeshiyaadka oo ayagoo la dagaalamayay, sidoo kale duqeyn xagga cirka ay adeegsadeen. Gantaalada kala duwan ee Xamaas ay adeegsanayeen ayaa waxay sheegeen inay ku garaaceen magaalada lagu magacaabo Beersheba oo koonfurta Israa'iil ah, waxaana si fudud halkaasi dhaawac kala duwan kasoo gaaray Shaqaale halkaasi ayagoo ku sugan. Sidoo kale waxaa la sheegay in qof dumara ee ku geeriyootay, waxaana militariga Israa'iil ay sheegeen in shan gantaal ka mid ah gantaalada ay soo tuureen Xamaas badankooda waxba gaarsiin shacabka, iyadoona ay ku dhaceen, sida sheegeen, meelo bannaan oo inta badan dadba ay deganeen. Inta badan dagaalka ka socda magaalada Gaza iyo agaaraheeda ayaa waxaa kusoo dhaca kumanaan kun oo gantaal halkaasi ay kasoo ridaan Xamaas iyo weliba sidoo kale Israa'iil ay isdhaafsadaan, iyadoona inta badan weerarka ee isdhaafsanaya labada dhinac soo gaarto khasaaro shacabka labada dhinac. Dhan kalena, dowladda Mareykanka ayaa waxay sheegtay, sidoo kale ku dhawaaqday in ka badan 400 oo milyan dolarka Mareykanka ay ugu tala gashay inay sidoo kale Ukraine si halkaasi ay iskaga caabiyaan dagaalka Ruushka oo ku hayo. Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in lacagtaasi gaaraysa 400 milyan oo dolarka Mareykanka ay sidoo kale ugu talagaleen gargaar military si Ukraine ay iskaga caabiso wadankaasi Ruushka. Balse tani ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli qaybtii saddexaad ee gargaarka Ukraine ee inta badan Kongareeska Mareykanku ay ansixiyeen in maalgelin dheeri ah iyo weliba la siiyo guud ahaan Ukraine. Bilihii lasoo dhaafay ayaa madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa wuxuu sheegay, sidoo kale ka digay dalkiisa inuu soo wajahayo xaalad adag, taasi oo inta badan Mareykanka iyo weliba Qaramada Midoobay iyo wadamada Yurub ay sheegeen in mar waliba ay garab taagan yihiin wadanka Ukraine. Wadanka Ukraine ayaa wuxuu wajahaya bilihii ama sanadihii lasoo dhaafay dagaal aada u baahsan, kaasoo inta badan lagu burburiyay magaalooyinka waaweyn iyo weliba kaabaha dhaqaale. Waxaana sidoo kale Ruushka oo dhig jilaq uu siinayn baaqyada kala duwan ee inta badan ay u soo jeedinayaan beesha caalamka oo ugu horeeya Mareykanka iyo Ingiriiska. Ruushka ayaa wuxuu sheegay inuu isdifaacayo, sidoo kalena ka talinayo aayihiisa, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay Ruushka hore oo u sheegay in weerari doono goobaha militariga ciidamada ay ku leeyihiin wadamada galbeedka, gaar ahaan oo ka dhawaajiyay Ingiriiska, isagoona u adeegsan doono hubka noocyadiisa kala duwan. Ilaa iyo hadda lama oga sababta Ruushka arrimahaasi ku dhaliyey, waxaana ay kusoo beegmaysaa xili isbuucii lasoo dhaafay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin loo dhaariyey markii shanaad xafiiska wadankaasi Ruushka, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha wadankaasi, iyadoona taasi ee jeclaysan wadamada galbeedka, taasi oo sababtay in guud ahaanba inta badan wadamada galbeedka ee ka qaybgelin xafladda caleemasaarka ee madaxweyne Putin ka dhacday isbuucii hore magaalada Moscow.